Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Saabir Cabdi Yuusuf, Saabir Xigmaawi loo garan ogyahay. Waxaan salaamayaa una mahad celinayaa marka hore dhammaan shaqaalaha Shakaal TV soo dhaweynta iyo martiqaadka iyo sameeya. Intaas kadib, anigu waxaan ahay qoraaga buugga Furaha Akhriska. Sidoo kale waxaan ahay macalin ka shaqeeya dugsiyada magaalada Muqdisho ku yaala, si gaara iskuulka Cilmi College. Sidoo kale waxaan ahay maamulaha iyo asaasaha iskuulka Hill International Academy, oo asna iskuul kale oo maamulkiisa ah. Intaas kadib, waxaan ahay arday wax ka barta magaalada Muqdisho, si gaara Jaamacadda Soomaaliya, oo aan bishii hadda lasoo dhaafayey soo gabagabeeyey heerkeeda koowaad ee bachelor degree-ga, facultyga Bank and Finance. Intaa ka bacdi, muhiimaddu waxyaabahan ka hadlaynay waxay ahaayeen akhriska. Akhriskuna runtii ma ahan wax saacado kooban lagu soo koobi karo lagana hadli karo. Haddii ahaan lahayd faa'iidooyinka akhriska uu leeyahay, haddii ahaan lahayd yani waxyaabaha asaaska u ah akhriska, haddii ahaan lahayd yani qeybaha kala duwan ee akhriska uu leeyahay. Akhrisku waa in yani erey meel ku qoran qofka uu kicin karo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha akhriska ama akhriska lagu qeexo. Faa'iidooyinka akhriska uu leeyahay haddii aan wax ka taataabtano, waxaa ka mid ah qofku inuu garaadkiisa kobciyo, inuu welwelka stresska ka yareeyo, inuu yacni erayo ka faa'iido waxa uu akhrinayay oo ereyadii qofkii ay bataan. Waxaa kaloo ka mid ah yani inay aqoontiisii, diirad saaridiisii qofka ay iyaduna siyaado. Waxaa ka mid ah qofka inuu ikhtiraac samayn karo oo wax la abuuri karo. Intaa iyo in ka badan oo faa'iidooyinka akhriska uu leeyahay inta lagu soo koobi karin. Oraah baa jirta caan ah ee uu leeyahay Cabaas Alqaadi, taasoo ah: "Waxaan wax u akhriyaa inaan noolaado wax ka badan hal nolol. Haddii aanan waxba akhrina, yani waxaan noolahay hal nolol oo kaliya." Laakiin waxay ku tusinaysaa tahay markuu qofku wax akhriyo inuu nolol kala duwan, dhowr nolol oo kala duwan oo uu nool yahay. Anigu buuggan aan qoray hadda akhriska unbuuna ka hadlaya. Haddii Ilaahay yidhahdo, waxaan rajeynayaa inaa bulshada intaa wax ka badan aan usoo bandhigi doono haddii Ilaahay yidhahdo.